بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Waa mahadsantihiin. Halkan aynu taagannahay iyo birtan aynu hoos taagannahay iyo waayarkan oo xalay 3dii habeennimo la jaray oo laga gooyey dadkii macmiisha ahaa, oo sidaas soo aragteen hilibkii ka qurmay, khudaartii ka dhimatay, dad dawooyin ugu jireen, dawooyinkiina ay xumaadeen, dadkii waalidiinta ahaana meel madow ay fadhiyeen xalay oo dhan. Ayaa maanta markaannu soo baxnaynu sahankii ku soo baxnay, waxaannu la kulannay xadhkahaasoo dabaysan, kuwaasoo dabaysan. Xaggaa dambaan ka reebay iminka, halkaasaan ka yar jaray, halkaasaanu ka baktinay dambe, kuwaasoo dabaysan baanu ugu nimid. Carruurteennii ubadkii baa ku soo baxayay yaraa ardayda ahaa, way dabaysan yihiin. Dabeetana halkanay soo taagay saaka. Waa mahallaka weeyaan. Ninkani wuxuu ku talagalay inuu dad badan laayo. Ciyaar ma gala waxani, waa naar weeyaan. Marka wax lagu ciyaaro maaha, wax lagu dagaalamona maaha, wax lagu goolaaftamona maaha. Hadduu inan yaroo aan aqoon lahayn oo la baray dabka sida loo jaro intuu yimaado operation inta lacag la siiya la yidhaha xadhkaha soo jarjar, caalamku sharciyuu ka leeyahay, islaamkuna diin buu ka leeyahay. Waxaan oo kale waxaa weeyaan waxaanu soo marray dad waalidahoo irbadihii macaankee lagu duwarayey ee lagu mudayey ay ma taqaannaa meesha kaga xumaadeen, dad khudraddii yaraa iyo hilibkii yaraa iyo khudraddii ku riday ka xumaadeen. Waxa weeyaan waa la arkayey oo dadkii arkayeyna waanu aragnay ma taqaannaa saacaddii ay operation-ka fulinayeen iyo gaadiidkoodii saacaday fulinayeen iyo ciddii fulisayna waa dee waanu arkayno, waanu ognahay, waa la garanayaa, cid kalena maaha.
Yaa fuliye markaa?
Waxaa fuliyey qoladii Doraatoole, qoladii Doraatoole hawsha ma taqaannaa fulisay ee aanu ugu nimi ayuunbaa haddana mar labaad hawshii fulisay, cid kalena maaha. Marka waxa weeyaan dadka reer Somaliland waxaan leenahay waxaan oo kale uma dulqaadan doonno. Hadda kadib waanu ka dagaalami doonnaa, waanu ka dagaalami doonnaa, wax iyagana waanu ilaashan doonnaa, waanu difaacan doonnaa. Ha loo sheego, sharciguna waa dhex weeyaan, dhex buu noo yahay. Waxaanu leenahay dadka sharcigu waxa ka qabto.
Sheekh Maxamed, waxaa tiri kuwii doraad bay ahaayeen. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inaanay maqalba doraad hore wixii warbaahinta ka baxay. Adigoo markaa carabaabaya, yaad magacaabi kartaa inay falkan ka dambeeyeen si dadku ay u ogaadaan ciddaad eedeynaysaa adigu?
Baraaj maanajarka shirkadda qaybtan u jooga ayaa hawsha fuliya.
Magaceed shirkadda?
Sunpower weeye shirkaddu. Baraajkana waxaa la yidhahdaa Egas Hafayoko la yidhahdaa, Egas Hafayoko, halkaynu taagannahay.
Ciidanka ma gudbiseen markii aad hawsha?
Ciidanka waanu u gudbinay, ciidankuna way qabteen, way kaxeeyeen, riboodkiina way qaateen, dadkana baadhiyaashii bay u soo direen, hawshoodii way qabsadeen boolisku iyagoo ku mahadsan.
Iyaga mas'uuliyiintooda sare ee xarumaha dhexe Sunpower ma la xidhiidheenoo ma tirahdeen arrintani dee dhibaatay keenaysaa isqabsigeen iyo waxay naga dahay, weli ma kala hadasheen iyaga?
Way nala soo xidhiidheen dad waaweyn oo yidhi waxaan ka dhacaya meesha warba kama hayno,
Oo shirkadda ka tirsan?
oo shirkadda Sunpower ka tirsan oo weliba mas'uuliyiina oo sheegay inaanay waxba ka ogeyn dhibaatooyinka meesha ka socda.
Gabagabadu maxay tahay go'aankiina?
Waxaan ugu baaqayaa in ay horey noo soo gaadho dowladda iyo sharcigu noo soo gaadho, nimankana laga soo gaadho. Farrintaan diraya intaa weeyaan. Aad waad mahadsantihi. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
U dambeeyey, sida ay noo sheegeen mas'uuliyiinta shirkadda Nationalku, waxay leeyihiin xaafado Jigjigeer oo anagu leerka noogu jiray ayaa saqda dhexe xalay laga jaray. Gawaadhi baa meesha wareegeysay. Kadibna markii aan weydiinay cidda waxa ka dambeysay, waxay noo sheegeen, yidhahdeen waxaa ka dambeysa shirkadda Sunpower, gaar ahaan qaybteeda Jigjiga Yar. Marka ka shirkad ahaan arrintaas sidaad ula socotaan, xarkaha la jarjarayaa dee halis bay dadku keeni karayaan. Marka dagaalkiinu miyaanu ahayn in arrimaha noocaas oo ka dhibaatada keenaya in laga dagaalamo? Sidoo aragtaa adigu?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore horta waxaan salaamayaa, bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore horta waxaan salaamayaa haddii eeba odhanayo saxaafadan soo xilqaantay ee xafiiska igu timid. Haddii aan ka jawaabo su'aashaas, horta nimayow leerku sidaa ogtihiinba waa dilaa. Xabadda iyo maxaa la yidhaahdaa leerku waa isku nooc. Marka inaanu safety ka shaqaynaa annaga maxaa hayday waajibkaygu saaran yahay. Iska daa inaanu leer jarjarno dad leeyahay oo guryo ku jiraani, macnaha waxaa leerka marka horeba loo saaray caqabadana laga joojiyey Oo shirkadaha looga joojiyey waxay ahayd dadku inay helaan laydh caaf macnaha badqaba oon dadka haba yeelin, waayo leyrhku waa dilaa. Iskabadaa macnaha marka laga hadlo danaha hoose iyo inaan ku shaqaysanee, nafteenna marka hore halis buu ku yahay. Marka taas waxay keentay in laga joojiyo, la yidhaahdo inta lasoo saarayo sharci idin xukuma, laidinku xukumo oo cid walba ay dee yeelato oo standard yeelato ayaana laga joojiyey. Caqabadda ugu badan aniga inta badanna saamaysay. Hase ahaatee waxba kama jiraan. Haddaan kusoo dhawaado su-aasha ah, maxaa la yidhaahdaa, Sompower baa la googoysay ama dad guriga ka baktiisay. Hadday dee jiraan, waxaa jira amni baa dee jira, maxaa la yidhaahdaa, cid baa xil saaran. Dee ma nihin dowlado isgarab yaalle, dalka dowladda ka mas-uula. Inaan isku eedayna maaha, maxay hayday, waxaan dee jirin. Hadday dee macnaha cid laga cabanayo amba dhibaato la sheegayo amba cid dembiba gasho, de waxaa loo maraa barsoska, macnaha waxaa loo maraa dariiqa dee maxay hayday amniga iyo cidaha ay khusaysaa loo maraa. Qofkana la iskama ribeeyo. Haddii aanu nahay shirkadda Sompower, waxaanu aad iyo aad uga xunnahay waxyaaba aanaan maxay ahayday geynba in la yidhaahdo leyr bay guriga ka jareen, maxay bay googooyeen. Annagu runtii arrintaasi maaha shaqadeeda, maaha wax xilkayga saaraya maaha. Anigu waxaan halkan u fadhiyaa inaan badbaadiyo bulshada, ka badbaadiyo maxay hayday, oo aan siiyo dab taya leh. Qayrkayo kalena waxaan aaminsanahay oo shirkadaha kale laftooda aan u aaminsanahay sida aan u shaqaystan inay u shaqaystaan. Sharciga aniga ii baneeyey inaan googooyo iyagana macnaha waxoodood waxaan filaya inaanay ahayn wax marnaba suurtagal maaha. Waxaan isleeyahay arrintaasi nimanyow malaha baroorta urgu ka weyn. Waxaan filaya wax kale meesha laga doondoonayaay. Annagu xilkaygana maaha, shaqaalahaygana maaha, mas-uuliyaddan hayaana maaha inaan dad guryahooda leer ka jaro amba googooyo. Anigaba dembi igu tahay haddaan dee taa idin sheego. Marka macquul maaha. Waxaan isleeyahay dee waxyaabaha waxaa loo baahan yahay caddaymaheeda iyo in dariiqeeda la maro. Dadkana haddaynu iska eedayno tifiyada oo aynu nidhaahno uun calaa geelaayey, anu waxaan filayaa in laga qurux badan yahay. Dadku dembi waa geli karaan, ma odhan karo dembi lama geli karo, laakiin in la maro dariiqii sharciga loo maro, ciddii dembi gashay walow anigana ha noqotay dee in sharciga lasoo taagan aanu qabaa. Laakiin la yidhaahdo Sompower baa googeysay oo maxaa hayday xalay saddex habeenii wax googeysay, taas marnaba suurtagal maaha.
Okay, kula soo xiriireen, waxay sheegeen in laamaha dowladda ay sharciga u gudbiyeen dhibaatada iyo xadhkaha aad jarjarteen.
Idinku shirkad ahaan
Wax xagga ammaankii may dila soo xiriireen laamaha ammaanka?
Ilaa hadda anigu ma hayo, adaan kuu sheega Axmed ahaan, dembi laygu soo eedeeyey oo eeg waan ka maqlaa meelaha, waan ka arkayey eedayn, waa laga yaabaa dee TV-ga lasoo geliya, lakin taasi anigu ma arko, waayo mu'aamarad baayo maxaa hayday qofka haddii doonaya inuu dee shirkadan dee cambaareeyo isagoo wax jira, qof waxba ma dhici kara adduunku sidaad moosan maaha. Waad ogtiin waa laisku sida doona la yeelaa, qofka caadiga xataa laga dhigaa wax kale. Marka haddii aanay ahayn dee shaabadna la shaabadaynayo, aniga doonayo in la shaabadayo, arrintaas waxba kama jiraan.
Waayahay, idinku shirkad ahaan si arrintani ay usoo afkoodo, maadaama waxa dhibaatadu ay ku dhacaysaa mar walba waa dadka, haddii la isqabsado ama aad xadhig la jirto ama qolo kale aad tiraahdo laga dadkuna waxaan ku dhacay. Marka idinku ka maamul ahaan ma damacdeen inaad wada hadashaan si arrimihiina aad si gaar u dhamaystaan, bulshada aanay idinku dhex faafin?
Waxaan si dheer u leeyahay oo si dhow u leeyahay, waral maadeerayaal, miiska kaalaya, haddaanu qaldanayna qabta, haddaa qaldantii aanu qabanno, aynu bulshada si nabadgelya wada shaqayno. Ayay noqon qof kasta siduu doonu yeelee, anna sida doonayaana yeelin, idinkuna ha yeelin. Waxaynu ku wada soconno aynu wada leenahay. Warleerku waa dilaayaan iskaga nimaadno, saasaan anu leeyahay.